Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wada hadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo. Halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen. Afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba, taasa waxaan u malaynaya inay soo gabagabaynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumeyn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya, miduu asagoo isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa, walle adaa isku dhibaysid. Yaan loo isku riyaaqin waxaan doorasho qof iyo cod ahayn, oo yaan la isugu ragaadka yaan isku sii fogeyn arrintaasna. Marka waxaan rajaynaynaa marka doorashada in general dalkoo dhan halkaas inuu aado, dowladduna dee waa halkaasay hoggaankeedii ku wadaa. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaynaa.